Rasuulka nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam isaguna geed dheer iyo mid gaabanba wuxuu u koray sidii ummadda oo dhani u badbaadi lahayd, raggeega iyo dumarkeeguba. Walaalayaal, laakiin waxaa naxdin badatay oo aada u naxdin badatay inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, naartiibaa maanta lay tusay, weligay wax ka foolxun maan arag. Laakiin rasuulku wuxuu ku sii daray wax aada u naxdin badan, weliba khaasatan haweenka aada ugu naxdin badan. Wuxuu idhi, maanta waxaa lay tusay naartii, mandar ka foolxunna maan arag, waxaana arkay dadka ugu badan inay yihiin dumar. Waa rasuulka sala allahu alayh wasalam. Allahu akbar. Hawadiisa kama hadlo, wuxuu Alla u waxyooda subxaanahu wa tacaala ayuu ka hadlaa, wuxuu Alla tusay buu ka hadlaa. Naxariistii badnayda Ilaahay ku abuuray waxay keentay inaanu dumarka u qarin meesha ugu badan yihiin ee aakhiro ay markaa galayaan. Ilaahay idinka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Dhammaanteen Allah inaga badbaadiyo naarta. Walaalayaal, rag iyo dumarba waa loo abuuray, sida jannadaba rag iyo dumarba loogu abuuray. Laakiin waxaynu ka warramaynaa cidda ugu badan ee naarta rasuulku ku arkay sala allahu calayh wasalam, ee rasuulka ka hadashiisay, ee rasuulka si gooniya xataa dumarkii maalintii la farxayay ciidda ahayd intuu u tagay uu ku yidhi, dumar yahu meesha isbadbaadiya oo naftiina markaa badbaadiya. Waxaa weeye walaalayaal, waxaynu ognahay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam markuu Ilaahay sifaynayey wuxuu ku sifeeyey inuu yahay mid u naxariis badan mu'miniinta. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa idin yimid rasuul naftiinna idinka yimid oo naftiinna ah oo bani aadam ah oo ay ku culus tahay wixii idinma shaqaynaya, oo mu'miniintana u ah ra'uufu raxiim ayaa idin yimid buu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulkiina calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay wax kastaynu ku badbaadaynay, wuxuu inoo sheegay wax kasta oo aynu kaga baxsanayna naarta ayuu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sare iyo hoosba waa laynoogu caddeeyey kitaabka Qur-aanka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Kuwii iimaanka laga helayow, naftiinna iyo ehelkiinaba naar ka ilaaliya buu Allah inagu yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxa ugu horeeye qofka loo baahan yahay inuu la baxsadaa waa naftiisa. Walidaalika baa muxaadarada maanta aan ugu talagalnay waxay ahayd, ukhtaah anqidii nafsaki min annaar, walaashayay naftaada naar ka badbaadi. Halkaad ku dambayd isma garanaysid. Maanta adduunyaad ku nooshahay, waxaa laga yaabaa adduunyadu quruxdeed iyo dhalaalkeega inay ku tustay, waxaa laga yaabaa hawadaada maanta inaad la ciyaarayso, laakiin arrimo culculus baa dambeeya. Haddii la isbadbaadinayo berritoole, nabigeenna Muxamed calayhi asalaatu wassalaam inantiisii uu dhalay kumuu yidhaahdeen, aabbo naftaada badbaadi, maalkayga wax alla waxaa doontay weydiiso, waxaan kuu qabanayaa berritoole ma laha. Ma isa soo hordhigtay gabadh yahay inaad badbaadi berritoole iyo in kale? Camalka maanta aad qabanaysaa ma yahay mid ku badbaadinaya? Allahu akbar. Rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu ku yidhi haweenkii, waxaan idin arkay dumar yahow idinkoo naarta ugu badana sadaqaysta. Eeg, rasuulka calayhi salaatu wasalaam naxariistiisii waxay keentay inuu dumarka u sheego waxay ku badbaadayaan.
Wuxuu rasuulku yidhi tasadaqna, dumar yahow sadaqaysta, maxaa yeelay waxaan idin arkay idinkoo naarta ugu badan. Gabadh baa sare kacdo iseen kari weyday. Haweenkii iimaanka lahaa ee naarta ka baqanayay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa iimaansanaa ee rumaynaya Ilaahay awooddiisa, waxay tiri yaa rasuulallah, sababtu waa maxay aan naarta ugu badannay? Naarta camal xun baa lagu galaa, naarta camal xun baa lagu galaa, jannadana camal wanaagsan baa lagu galaa. Wuxuu u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam camalka xun ay dumarku qabtaan ayuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaasoo maanta walaalayaal hablihiina qiimaha badan loo baahan yahay inaad maanta laga bilaabo, saacaddaa laga bilaabo, daqiiqadaa laga bilaabo aad naftaada ka ilaaliso. Waxaa laga yaabaa geeridu inay ku timaadda markaynu meesha ka tagno. Yaa war ka haya? Neefsashada aynu neefsanayno wallaahi war kama hayna inaan dhimanaynayo in kale. Inaad imikadan ku tashato oo hadda aad ku tashato inaad toobad keento, farahana aad kala baxdo waxaad ku jirtay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi takfurna alcashiir, cashiirka ama zawjka ayaad ka gaalowdaan buu yidhi. Waad ku abaal dartaan, abaal malihidina. Haddii midkiin sanadka oo dhan intuu qabay oo dhan uu wanaajino oo wax walba siiyo, maalin aad wax uga baahato, maalintaana uu heli kari waayo, waxaad ku tidhaahdaan weligaaba khayrkaamaan arag, intaasaynu noolayno, waa caadadaada, wax alla waxaan ka arkay ma jirto. Taasi waa mid, waa midda marka abaalka darka la yidhaahdo oo qofku qofkii wanaajiyey maalin keliya hadduu gacanta waxba ka waayo, wixii wanaaguu soo sameeyey oo dhan lagu masaxayo. Dumarkaa yaqaanaba rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku hawadiisa kama hadal, waxyi baa loogu sheegay. Dumarku way yaqaanaan, iyaga laftoodu way isgaranayaan. Mar alla marka uu wax soo waayo odaygii, hadduu weligiiba wax siin jiray, waxay leedahay weligaaba khayrkaamaan arag, anuunbaa adkaysanayay, anuunbaa kuu sabrayay, wax alla waxaan kaa helay may jirin. Taasi waa mid. Ta kale ee ku xigta waxa ay tahay tukthirna allacna baa rasuulku yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Caydana waad badisaan, caydana waad badisaan, ashkatada waad badisaan, caydana waad badisaan. Cayda heerkay ka gaadheen waa inay tiraahdood aragtaan, inay tiraahdo ubadkii laga soo jiiday ee xalaasha ahaa garac yahay soo fadhiista garacu dhalay, inay tiraahdo. Caytaa ka xuni waatee. Waxay ku odhanaysaan hooyadii waxaa ku sameeya soo fadhiista, way iscaayaysaa ubadkeegii. Waxay leedahay aabbihiin waxaa ku sameeya soo fadhiista. Laa ilaaha ila Allah. Ma kuwaasaan ahayn kuwa naar isku diyaarinaya? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qofka mu'minkaa rag iyo dumar wuxuu doonaba ha noqdo inaanu cayna aqoon, lacnadna aanu aqoon, qof afxun oo faaxishana aanu ahayn. Laakiin waa taa catabadda intay fadhiisata caytamaysa. Dumarka waad aragteen jaarku markay islaayaan siday isku caayaan, waxaanay ragba isku odhan ayay isku yidhaahdaan. Tukthirna lacna, caydaad badisaan, wa takfurna alcashiir, odaygana waad ka kufridaan oo waxa wanaaggiisii baad masaxdaan ood baabi'isaan, iyo waxyaabo kale oo fara badan oo maanta aan la soo qiyaasi karin. Taasi waxay keenaysaa markaa hadday gabadhu ka toobad keeni weydo oo geeridu u timaado inay naarta galayso, Ilaahay haddaanu badbaadin subxaanahu wa tacaala. Saxaabadii way naxeen, hablihii wanaagsanaa way naxeen. Inan walba waxay dhagaha ku xidhnayd ama qoorta ay ku xidhnayd ayay bixisay, iyada oo leh rabbow i badbaadi, naartaasi kari maayo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ittaqu nnaar walow bishiqi tamra, waar naarta isaga ilaaliya walow jeex timirana ha noqdee, Naarta isaga ilaaliya wax. Walaalayaal, naar ma karayno, naar ma karayno. Allah inaga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Dadkii inaga horreeyey naarba hadday qaarkood maqlaan toddobaado waxba may cuni jirin. Wuxuu leeyahay Cali bn Abi Taalib, waxaan la yaabay qofka naar maqlay siduu u seexanayo ayaan la yaabay buu yidhi. Waxaan la tacajubay qofka janno maqlay siduu u seexanayo. Labadaasi isma galayaan. Naar baad maqashay, aayar iska seexo, ma imanayso. Jannaad maqashay iyo wanaaggeega, aayar iska seexo, maya. Labadaba camal baa lagu galaa, camalna waa lagaga badbaadaa naarta. Walaalayaal, ina waliba isxisaabi maanta, cidna ha la maragsan. Heblaayadan waxba kaama gelin bilaa xijaabka, heblaayadan bilaa salaada waxba kaama gelin. Adiga naftaada la baxso. Iminka markaad daacad, si daacada markaad naftaada ugu waranto, diyaar ma u tahay malakulmowdku maanta nafta inuu kaa qaado? Mise towbada iyo wanaagga waxaad la sugaysaa Ramadaanta? Hablo badan sidaasaa ka dhaadhacsan. Ramadaantaad fiicnaan doontaa, masaajidka ka bixi maysid, taraawiixda waad wada tukan doontaa, inta ka horaysana waxay doontay qasanaysaa. Maanta dhibaatada ugu badan, macaasida ugu badan, balaayada ugu badan, fitanka dumarka ayaa kow ka ah, iyagaa aabba ka ah. Maadaama oo cidda aan u muxaadareyna ay tahay dumar, waa inaan dumarka ka warranaa. Walaalayaal, tumaa karaysa naar inay gasho? Haddii aad isku dayayso inaad adkayn, sidaad u adkaysanaysa aad tijaabiso, bal faanuuska ama waxa weeye girgirahaad wax ku karsato gacanta saar, ma karaysaa? Wallahi inaanad saaray. Cuntada aad cunaysaa hadday kulayl kugu noqoto aad indhaha biyo ka keentaa, maxaad u malaynaysaa naar? Walidaalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray marka aynu tukanayno inaynu Ilaahay ka magan galno naartaasi. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannama wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxyaa walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Habeen baa nabigu soo toosay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu yidhi, waar dumarkan yaa toosiya? Haweenkiisii buu la hadlayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yaa toosiya dumarkan? Badanaa maanta mid wax xidhan adduunyada oo beri toole qaawan baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Badbaadadu waxay ku jirtaa, dumar yahow, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoos gasho, inaad Ilaahay barido, inaad adduunyadan maskaxdaada wareerisay ka saarto, inaad addoon Rabbi leeyahay aad noqoto oo aanay hawadaada ku qaadan. Walaalayaal, rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi inantiisa, sidaynu markii dhawaytaba tilmaannay, yaa Faatimata binta Muxamed, anqidii nafsaki min annaar. Faatimadii ina Muxamedey, naftaada naar ka badbaadi baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laynoo sheegay, walaalayaal, beritoole inay adag tahay. Hor istaagga Ilaahay waa adag yahay. Qabriya qiyaama ina sugaya, hor istaaggii Ilaahay baa ina sugaya, kutubtii oo lasoo daadiya ina sugaysa, miisaankiibaa ina sugaya, jidkii siraadoo tinta ka dhuuma baa ina sugaya, mididana ka af badan. Maalin madow oo adag oo aada u culus oo gaalada aan ku fudayd u ahayn, oo munaafiqiinta aan u fududayn, oo mugdi iyo dulumaad ay galayaan baa ina sugaya. Waxaa keliya ku badbaadinaya waa hor istaagga maanta Ilaahay sidaad u wanaajiso. Haweenkii saxaabada, isaga oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhex jooga oo wax walba uga warramaya, ayaa haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay mar walba ay jeclaan jireen inuu markaasi u sheego wixii badbaadinaya, wixii naar lagaga badbaadayo, jannana lagu galayo. Nin baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, yaa Rasuul Allah, waxaad ii sheegtaa camal jannada i geliya, naartana iga badbaadiya. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrin weyn baad i weydiisay, laakiin Ilaahay cidduu u fududeeyo way u fududahay baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu rasuulku ku yidhi: tacbud Allah walaa tushriku bihi shay-a, Ilaah baad caabudi, Ilaahay u shariig yeeli maysid. Wa tuqiimu asalaa, salaadaad oogi. Wa tu'ti zakaa, zakadaad bixin. Wa tasuumu Ramadaan, Ramadaankana waad soomi baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa haddana rasuulku wuxuu ku yidhi: ma kuu sheegaa calaa abwaabi alkhayr, khayrka albaabadiisa ma kuu sheegaa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi saxaabigii: haa rasuulka Ilaahay ow, ii sheeg. Wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: alsawmu junna, soonku waa gaashaan Ilaahay naarta kaaga ilaaliyo. Waasadaqatu tudfiu alkhatii'a, sadaqaduna gefka ayay kaa qaboojisaa sida biyuhuba naarta u qaboojiyaan. Wa salaatu rajul, qofku salaada uu tukado habeenka bartankiisana Ilaahay baa kugu badbaadin, ilaa uu rasuulku akhriyey: tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Kadib baa haddana wuxuu rasuulku ku yidhi: alaa ukhbiruka bira'si alamri kullihi wa camuudihi wa darwati sanaami, ma kaaga warramaa arrintan aad weydiisee jannada lagu galayo madaxeega sare? Ma kaaga warramaa tiirashay ku taagan tahay? Ma kaaga warramaa baar kuruska ugu sarreeya? Ma kaaga warramaa? Wuxuu leeyahay Mucaad ibnu Jabal: qultu balaa yaa rasuula Allah, waxaan idhi haa rasuulka Ilaahay iiga waran. Rasuulku wuxuu ku yidhi: ra'su lamri alislaam, arrintan madaxeegu waa islaamnimo, qof aan muslim ahayn janno ma galo. Tiirasheeduna waa salaada, qofkaan salaad tukanayn janno ma galo, ahlu naar weeyi qofkaan salaada tukanay. Waa tiirasha islaamku ku taagan yahay. Baarkuruska ugu sarreeyaana waa aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay dartiioo loo dagaalamo baa rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii isagoo aad ula dhacsan acmaashan qiimaha badan leh ee jannada lagu galayo ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi: alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullihi, ma kaaga warramaa arrimaha aan kuu sheego oo dhan wax isku fuuqsanaya oo haddaad ka adkaato aad jannada galayso, naartana aad ka badbaadayso? Saxaabigu wuxuu ihi: haa, ii sheeg rasuulka Ilaahayow. Markaasaa rasuulku wuxuu qabtay carabkiisa. Wuxuu rasuulku ku yidhi: kufa calayka haada, war carabkaaga ka adkow, war xataa salaatuleylba ha tukan, xataa soonkii sunnahaba ha soomin, faradka ku ekow, laakiin carabkaaga bani aadamka ka ilaasho. Maanta yaa carabkoogii habeen iyo dharaar dadka ku cunaya, yaa ceebaha ku soo faqaya qarsoon, yaa dadka xamanaya, yaa yidhi xantaa lagu kala nool yahay, yaa catabadaha u soo fadhiista xanta, yaa guryaha dumiya, yaa ragga ku dira dumarkooga, yaa dumarka ragga ku dira. Waa dumar, waa inan afka ka balowday. Waxaa laga yaabaa inay miskiin kalkaal ka shaqaynayso, laakiin haddana inta reer ay dumisay Ilaahay garanaya subxaana wa tacaala. Rasuulka laba dumaraa loo sheegay. Gabadh waxaa la yidhi habeen oo dhan ma seexato, maalin oo dhan way sooman tahay, habeen oo dhan salaatuleyl bay u taagan tahay, maalin oo dhanna way sooman tahay. Laakiin mushkiladda miskiinta haysata, jaarkaygu kama badbaadaan carabkayga, way carab dheer tahay. Rasuulku wuxuu ma taqaanaan ahlu naar wey, waa naar gasho taasi. Maxay kuu taraysaa habeen aad sare kacayso oo maalintii aad soomayso oo aan bani aadamku kaa badbaadayn, weliba muslimiintu kaa badbaadayn? Maxay kuu taraysaa inaad xala caawo dhan aad soo istaagto ood qur-aan akhrido, maalintiina aad soon sunna aad soonto, laakiin heblaayadan aad cunayso, hebelkan aad wax ka sheegayso, inantan aad yasayso, reerkan aad duminayso? Maxay kuu tari? Gabadh kalaa loo sheegay, waxaa la yidhi salaadeeda unbay tukataa, salaadeeda faradka way ka adag tahay, wixii ay heshana waxbay ka bixisaa, laakiin jaarka way u roon tahay, carabkeega kuma xamatacin, cidna waxba kuma dhibto. Wuxuu rasuulku yihi waa ahlu janna. Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, dumar yahow, xataa acmaasha fiicfiicaneed qabanaysaan waxaad isaga qaadeen carabkii. Walaalayaal, Walaalayaal, xaggee laydin wadaa? Xaggeed u socotaan? Ma arji baad Ilaahay ka haysataan aad naarta kaga badbaadaysaan? Soo lama socotaan qof kastood wax ka sheegteen beritoole kuyuu inuu idiin soo geli doono? Soo odhan maysa heblaayo, Ilaahayow tani waxay iigu dirtay odagayga ii sheeg. Soo odhan maayo hebel, Ilaahayow tani waxa ay igu xamanaysay ii sheeg. Maxaad ku badbaadi berritoole? Salaadaadii waa la qaadan, soonkaagii waa la qaadan, zako waa la qaadan, wixii sadaqa aad la baxday waa la qaadan. Berritoole waxaad soo istaagay adiga oo markaa wax alla wax khayrood haystaanay jirin, dadkaad xamatane ay ku hadheen inta laga soo qaado dunuubtooda ayaa dhagada lagu saari, naartaas sidaa lagugu tuuraya. Naarta aakhira waxaa ka horeeya mataqaanaa naarta adduunyadaad gali. Oo sidaan u galaynaa naarta adduunyada, cibaadadaba kuu dhandhami mayso. Inanta way tukataa, laakiin cibaada uma dhandhanto. Salaada way tukanaysaa, salaaday ku khushuucday waa hore ugu dambaysay. Sadaqa way bixinaysaa, mana sheegasho iyo dhibaatayn dadka ay dhibaataynayso ayay ka dambaysiinaysaa. Waarigii waxaan ku siinayey weligeed baa wax ku siin jiray, gabar jaaray wax siinaysay weligeed oo ay ku sadaqaysanaysay. Maalin hadday isku dhacaan ayay leedahay, maxaad cuni jirtay? Annagaa wax ku siin jirnay, kanaa sidan ahayd. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa taa kaba sii daran, dadka xishood darrada maanta faafiya waa dumar. Facebook baad gali, mid baa faaxisho faafinaysa. YouTube baad gali, gabadh baa isqaawisay oo waxay ku rabtaa lacag iyo commenti inay cawradeeda bannaanka soo dhigto. Waxaa niman ka suurto galayn maantaba dumar baa sameeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaggee laydin wataa? Xaggeed u socotaan? Waxaan rajaynayaa idinku inaydaan ahayn dadkaan ka warramayno, laakiin magaca dumar baad huwaysantihiin, xambaarsantihiin. Sideed ku badbaadi kartaan idinku? Inan walba halkaa ay fadhido maanta inay ballan ku qaado inay diinta fidiso, oy daaciyad noqoto, oy kaga bilowdo gurigooga, oo wax alla wixii xishood darro ah ay markaa ka baabiiso, haddana jaarka u gudubto, haddana meeshay ka shaqaynayso, meeshay wax ka baranayso, inanta saaxiibadeeda oy dadka diinta u sheegto intaan iyada loo sheegin xumaanta. Wax weyn baa inaga dambeeya walaalayaal. Caaisha oo nebi qabay ayaa habeenkii markay salaatuleilka tukata waxay odhan jirtay, Ilaahow cadaabka iga badbaadi. Waa hadda nebi baa qabay, may odhan adiga Nebi Maxamed baa ku qabay, jannada waad galaysaa, naarta waad ka badbaadi, may odhan. Maxaa ku yaalla? Maxaad dhigatay gabadh yahay? Ilaahay wuxuu ka warramay berritoole. Ma la socotaan dadkii aada ugu jeclayd berritoole waad ka rooraysaa? Adduunyada maanta walaalayaal yaa isugu jecel dadka isdhalay? Hooyadu ubadkeega way ku indha kuulataa, ama ha u yaraadaan ama ha u weynaadaan. Inankuna hooyadiiyo aabbihiiba madaxaasuu ku wadaa, cidda Ilaahay wax fahansiiyey subxaana wa tacaala. Dadka isugu jecel waa dadka guri bay wada degan yihiin, uliya diirkeed bay isku yihiin, way isku damqadaan, way isku farxaan, way isku ooyaan. Ilaahay geeri buu ku kala qaadaa. Geeriduna ma taqaano heblaayo u daaya inankeega, hooyadii u daaya, ma taqaano geeri, ma taqaano arrintaas. Waad aragteenoo hooyo 9 bilood ilmaheega uurka ku jirtay ku waday ayaa dhibanaysa, ilmihi yarana way ka hadhaysa. Ilaahay khaatumada hainoo wanaajiya, aamiin dhaha. Maadaama maanta dadka isugu jecel ay yihiin aabba iyo hooyo iyo carruurtiisa, berri toole waa la kala roorayaa. Hooyada waad ka roori, iyadna way kaa roori, aabbaha waad ka roori, isna wuu kaa roori, keligaa baa tahay. Xataa gabadhu kii adduunka ay isugu dhawaayeen ee dharka isku ahaayeen waa odageygii, way ka rooraysaa. Balaayo Ilaahay kuguma soo daayay leedahay. Maanta ayaa isaguna wuxuu u joogaa xaqii aad ka dayacday, amarkiisii aad qaadan weyday, beentaad ka sheegtay, wax alla waxaad ku samaysayba halkaasuu kuu taagan yahay. Haye, Ilaahay baa inooga warramay markaa. Muxuu Allah yidhi subxaana wa tacaala? Faإida jaa'at الصاخة يوم يفر المرء من أخيه Wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa saaxibatihi wa baniih. Islaantiisiiyo ubadkiisuu ka baxsanaya. Maalintaa qof walba wax mashquuliyaa haysta. Hooyo lama arkayo, aabba lama arkayo, ubad lama arkayo, walaal lama arkayo, qabiil lama arkayo. Bal hadduu qofku ahlu naar noqdo, wuxuu jeclaanayaa aabbihii, hooyadii, ubadkiisii oo dhan, qabiilkiisii oo dhan naarta in la geliyo, isaguna uu badbaado. Walaalayaal, berritoola dhinaca layskama maro. Dadkii wanaagsanaa waxay odhan jireen aakhira dhinaca laysagama maro. Haweenkii wanaagsanaa waxay odhan jireen xanta daaya, xaasidka daaya bay odhan jireen. Waa haweenkii wanaagsanaa. Nacam, waa dadkii wanaagsanaaye hore. Xanta daaya, xaasidka daaya, xaalka iblayska ayay odhan jireen. Xaashaa lilaah, xumo looma qaato xabaasha bay odhan jireen. Waa haweenkii wanaagsanaa ee dikrihi jiray ee nabiga ku saliyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Maanta haweenaydii kaasay haysataaba, naa muxuu leeyahay daasay haysaa, naa muxuu leeyahay. Jaarkay xidhiidhin jireen, qaraabaday xidhiidhin jireen, Ilaahay bay baryi jireen. Maanta dadkan jooga, dumarkan jooga, hawaday la wada socdaan. Allahna badbaadiyo, aamin dhah. Ma taqaanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii, saxaabiyaadkii hablaha ahaa ee uu tababaray siday ahaayeen ma taqaanaan? Dhagaysta gabadhan, suuxdin bay leedahay. Ilaahay cudurkaa inooma keeno, cidduu hayana Allaha ka dulqaado. Cudurka suuxdin la yidhaahdo waxa weeye meeshaad joogtaba ku dhac. Haddaad ballay dul joogto cudurkaasi ku qabto waa ku dhac. Hadday aanay cidi kula joogin halkaa ku dhimo weeye. Girgiradaba haddaad dul joogto oo uu ku qabto waad ku dhici, haddaanad haysan cid kaa qabata. Inan cudurkaa wadata ka warrama oo cudurkaa leh nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuul Allah, Ilaahay ii bari inuu cudurkaa iga dulqaado. Allah, maanta dadka ugu wada xanuun u fiirsada, dadka ugu xanuunka badan ma taqaanaan? Ya bani aadamku waa wada xanuunsadaa soo maaha, laakiin dhakhtar kasta dadka buuxa ma taqaanaan? Waayo waa dumarka. Meel jin lagu saarayo dumarunbaa dafka ah. Meel jin sheekh jimaniyo saaraya dumar baa dafka ah. Dhakhtar ilko dumar baa dafka ah. Meel keliya xanuun dumar baa dafka ah. Meel dhabarka dumar baa dafka ah. Xanuunka yaa keena marka hore? Laakiin waxaa fiican qofku inuu ku sabro wuxuu Alla u keeno, Ilaahayna uu baryo intaanu dhakhtar tegin. Intaanu dhakhtarba tegin Ilaahay baa la baryaa, waa la sadaqaystaa. Sawma ogidina haddaad xanuun leedahay ood Ilaahay dartii u sadaqaysato, oo weliba sadaqadaadu ay tahay sadaqo aad qofka kaga farxinayso, in Ilaahay xanuunka kaa dulqaadayo? Ma la socotaa taa? Inta maanta dumar lacag ka dhammaysay markaa dhakhtaradu ay ka dhameeyeen, Ilaah baa yaab kuu keenaya. Gabadh waxay tiri, sheekh waxaad ka warantaa, ma taqaanaa dhakhtarka ugu wanaagsan Etoobiya? Ayib, halkaasaa dhakhtar ay u tagaysaa. Waxaan ku idhi wax ka dhow baan kugu sheegaya. 10 qof oo xaafidulqur'aana soo ururi, lacag fiicanna sii, igu akhriya dha qur'aanka. Ilaahay qur'aanka wuxuu ka dhigay dawo. Waa yahay bay tiri. Ilaahay ha ku daweeya, aamiin dhaha. Ilaahay ha ku daweeya, aamiin dhaha. Waxay dhakhtar ku tagaysa Ilaahay halkaa ka siiya, aamiin dhaha. Maanta walaalayaal dawadii waan haysanaa, laakiin ma isticmaali garanayno.